محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد.
Waxaan u sheegayaa reer Puntland, u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee maqli doonta warkaygaa maqli doonta, waxaan u sheegayaa Puntland ugama jeedo halkan inay ka dagaalanto, ugama jeedo inay wax iska celisana, ugama jeedo ay. Waayo, anigu waxaan halkan aan u imi Gooja Cadde. Meesha la yaaho dadku ma wada yaqaane, waxaa loogu bixiyey Gooja Cadde. Af Soomaali ahaan goojada waa la yaqaano, geelu markuu rumay dee dabaduu taagaayo waa goojiyaa. Wuxuu ka goojiyaana waa awrka baarqab iyo ninka wada ayuu ka goojiyaa. Waxaan is idhi Gooja Cadde waxaan u tegey waa gegi bannaan, waa meel hirbiidha, waa meeshii raggu ku legdami jiray, awoowayaasheen iyo raggii hore ku legdami jiray. Halkaa aad Puntland kula legdantin baa sidhi. Waxaan is idhi yaani Laascaanood iyo shacabka yaani kaa dhex gelini, bannaankaa ku legdamaan is idhi. Ninkii aan islaa wuu kula legdamayaa oo wuu soo faydfaydanayaa oo wuu soo diyaargaroobayaa, waxaan arkay isagoo dumarkii iyo ila dhex meeraysanaya Laascaanood marba ila geliyo iga soo shiidaya. Ilmaadan rayaal, haddaad dagaalka doonaysaan, anigu ma arka inaad dagaal doonaysaan. Waxaan u arkaa un waxaa la yidhi dawaca waxaa aad loogu faaniyey libaaxa, baalka la aad loogu faaniyey. Libaaxu waa laayaan, libaaxu dadkuu cuna, ragguu cuna, libaaxa awrta baarqabbuu cuna, dunidaba isagaa kala xidhay. Way u bogtay ammaantii libaaxay u bogtay bogtay. Somalilandna waa libaax. Puntland waxay istiri Somalilandta libaaxa lagu sheegayo u tagba. Dawacadii waxay samaysay libaaxii marka ammaantii laga dayn waayey, waddadii libaaxu ku aroori jiray bay jiibsatay oo lugba meel dhigtay. Waxay isti libaaxu ha kugu hergiso oo libaax yaroo dhalahoo fariida ha kaa dhalo, iyadoo ina fariida doonaysa. Libaaxii baa waddadii soo mara, wuxuu arkay dawacadaa yaree waddada jiiftay. Wuxuu ku yidhi, nin weynoo wuu fahmo, wuxuu ku yidhi: "Ayaa waa gabadha waxaad meesha u jiifjiifsanaysaa, libaax bay waxeeyey ayuunbaad uga jeedaaye, gobollaan farku saareen waddada iskaga kax." Puntland dagaal la dooni mayso, wax kalena dooni mayso, waxay uga jeedaa uun Somaliland baan la dagaalamay beri, Somaliland baan la legdamay, Somaliland baanu is aragnay, Somaliland baanu is eryanay, waxaasun bay uga jeedaa. Haddii xiniya kugu jiraan, Gooja Caddaan joogaa, waa meel bannaan, waa halkii ilmaadeertii walaalu ku legdami jireen. Dee kaalay, halkii kaalay, safarkiina waa dagaal ragti la soo dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan hadlay miridho ka hor baan soo fadhiistay. Waa ninkii xalay hadlayay. Sidaan shalay u kacsannahay baan u kacsannahay, waxba isu qarin mayno. Caawa ciidankaygu wuxuu ku jahaysan yahay Lafweyne, Xudun, guriga la yidhaahdo Awrboogays. Waxbaa qarsataan idinku, waxba qarsan mayno. Ballan baan Ilaahay ku qaaday haddaydaan macaluulaya qaadin macaluulaye. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii soo joog laga kari waayo, soo jiifsa laga karaa. Waxaan idiin sheegayaa, bahashu farahay ka baxdaye waa waxaad iska celisaan baynu eegayna. Caawana saddexdaa gooboodaan sheegay haddaad seexataan idinkaa yaqaana ee ay joogtaan. Naaleeye Axmedow, guriga la yidhaahdo Laascaanood inaad ka dagaalamaysaan waa la ogyahay, oo dumarkiinii iyo xoolihiinii halkan lagu waraabinayo oo ilaa iyo guriga cadayga lagu waraabinayo, idina xaggaa kuna dhimanaysaan kuna dhaawacmaysaan. Caawa waa Lafweyne, Xudun, Awrboogays. Kusoo noqda gurigiinii, waa is helayna caawa. Ciidankaygu halkaas ku jahaysan yahay caawa, waana ka baxayaa khadka ilaa iyo habeen dambe. Waxaan idinkala soo hadlayaa Hadaaftimo iyo Baran meel u dhaxaysa waan idinkala soo hadlaya, khadka ka soo fadhiisanaya haddii la noolaado.
Maxaad leedahay beriga culusta ka dagaalamaysaa ee Laascaanoodna?
Haddii aanay isdhiibin barya culustu oo aanay gacanta saa kor ugu wada taagin, shaqa waafiya laga wada qabanaya.
Waa si fiican, annana waanu kugu raacna.
Sidaa weeye.
Dee sanaga taabanay.
Waxaan u sheegayaa ragga Ceerigaabo iyo ka gurmanaya ee Laascaanood aadaya iyo Awrboogays ee intay ragga soo laayaan soo noqonaya, wallaahi inaanay dib uu soo noqon oo dib u soo gurman oo dib aanay idinku imanayn. Idina intaa ku gudboontiin waa garanaysaan. Annana gobolka Ceerigaabo haddaan nahay, degmada Ceel Afweyn, ragga jiidayada ka baxaya ee gurmanaya yaa wallahi baanay dib ugu gurman doonin haddaanu noolaano. Waan runtaan idiin sheegaya. Ceerigaabay ka baxayaan, halkan riigay ka baxeen, Heblaay Xudun bay ka baxeen, dib uma dhici doonto.
Dib uma dhici doonto. Idina intaa ku gudbo ciidanka Somaliland ku gudban yahay waa la garanaya. Anigoo ku hadlaya afka Somaliland,
gaar ahaan degmada Ceelafweyn,
gaar ahaan degmada Ceelafweyn ku hadlaya, ama gobolka Sanaag,
amase gobolka Sanaag, inaanay dib ooda aanu isxignaa gurmadka u raacin.
Aanay dib u raacin.
Haddii ay raacdana maxay halkaa ka heli bay kula tahay?
Raggeeday helaysaa.
Raggeeda helaysaa.
Raggeeday helaysaa.
Ilamaa iyo goorma dagaal geliyo na kaxaynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo waa nala gelaysaa gooba?
Daqiiqada caawa aynu ku jiro waa ka baxaynaa degmada Ceelafweyn.
Diyaar baanu nahay, musticidiin.
Noo saar subscribe, ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelaya. Waa cos hayra dhaafin leegtay subscribe-ta. Waxaan kuu hayaa warar degdeg oo hadda soo dhacay. Ciidanka Somaliland oo maanta lagu soo duulay, nimankii Harti ee is uruursaday ayaa waxaweye Goosha Cadda ugu daatay ciidankii Somaliland. Balse waxaa jira niman sirdoon ahoo kaymaha wareega oo ilaaliya ciidanka oo dusha ka ilaaliya. Markii la ogaaday inaa ciidan lixaadle uu soo socdo, waa lagala hortagay. Arrintaas waxay dhacday goor dhoweed oo salaadii hore ee subaxa ah, balse cid wax kumay noqon. Waxa weye madaafiic baa la isku soo tuurtuuray. Goosha Cadde ayaa la rabaa markana in laga saaro ciidanka Somaliland. Harti oo dhanoo is uruursaday baa ku sugan Laascaanood. Ciidamada huwanta iyo ciidamada Harti iyo shamaahiirta iyo waxaweye adduun iyo balaayahishini oo isu soo urursaday. Adduunka Ilaahay wixii Harti joogay muu kala hadhin maanta. Horta dagaale qadhaadh may dhicin ilaa shalay toore ilaa maanta waa laga nastay. Balse maanta waxaa haddii ay wax dhacaan la odhan doonaa beri baa dagaal ku dhacay meel heble. Puntland ayaa waxa weye ka hadashay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo waxa weeye iyada maalmihii dhoweytoore in ay soo dirtay hiil hartinimada ay soo dirtay. Waxay sheegtay Puntland in waxa weye Somaliland ay kaga adkaatay siyaasaddii iyo dagaalkiiba, sidaana ay dadkeeda ugala baxday. Balse niman kale oo dhegalay ah oo tanna ka maqla taana kasii daayo, Ciise Maxamuud la yidhaahdo, ayaa wax saa u hurinaya oo dab iyo rara sidaa u shidaya oo raba inay colaado abuuraan. Waa nimanka Dhulbahante iyo garaadada ka dambeeyey inay afka isu geliyaan Somaliland iyo Dhulbahante, oo maanta ay maraysa xaaladoodu igama qurunta igama gubata geed mara ku laal, meeshii ugu dambeysay ee colaada ay marayso. Waa colaada dabada dheeraata. Maanta Laascaanood waynu ognahay siday noqotay. Waxaa la helay muuqaalo la yaab leh ciidanka Somaliland ee ku sugan Goosha Cadde oo isu diyaarinaya inay qaadaan kama dambaysa ka dhana. Waxaa la helay muuqaalo kale oo la yaab leh runtii oo dad badani aanay arag. Waa ciidamada koofiyad casta ee Somaliland oo weliba kuwa lugta ah, gawaadhida maaha, waa ciidamada lugta oo 150 gaadhaya oo waxaweye qaarkood la kala qaybiyey. Dhowr kun oo nin ilaa 3000 oo nin baa la kala qaybiyey. Waxaan kuu hayaa caddaymo dhaba in Laascaanood laga soo xidhay waddooyinkii uu Hiil Harti ka soo geli jiray Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee xidha waddada Garoobe. Ugu dambeyn maanta waddada Garoobe waxa ku fadhiya ciidamada Somaliland ee koofiyad casta. Ilain qorshahan ay wadaan waa ee la leeyahay qorshahoodii meeyey. Siyaasad baa wax lagu kala hagayaa, siyaasad ayaa wax lagu kala hagayaa. Waxaa la rabaa marka hore in Dhulbahanto waddo kasta oo uu gurmad ka helaya laga soo xidho, waddo kasta oo Hiil Harti ka imanaya laga soo xidho, waddo kasta oo saad uga soo gelaya laga soo xidho, oo sidaana lagu soo gacan geliyo Dhulbahante. Maanta dadka reer Dhulbahante waxa weeyaan dadka qaxay tiradooda markii la eegay ee la tira koobay waxay kor u dhaafeen 100 iyo dhowr iyo toban kun oo qof. Runtii waa dadka ay saameeyeen dagaalada ka dhacay Sool iyo Sanaag. Ma ogtahay in tiradu kor u dhaaftay? Dadkan oo isugu kala jira waxa weeyaan dad maanta ah oo dabaqada sare kala duwan ku nool ayaa maanta waxa weeye noloshu ay la ciirciiraysa. Runtii Dhulbahanta nabad buu haystay. Nabadan waxaa kaga ciyaaray qabiil ka mid a qabiilada Puntland dega oo waxa weeye afka isu geliyey inay isku dhacaan Somaliland iyo dadka reer Dhulbahante. Adduunka Ilaahay tanoo kale laguma arag. Dadkii ardayda ahaa, dadkii dhalinyarada ahaa, dadkii waxaweye nabadda shaqayay, Dadkii waxa weeye nolosha u kala deganay, inkasta oo waxa weeye ay Dhulbahantana ka gubanayaan dadkoodii sida xun loo soo xasuuqay ee nolosha lagu soo baxdilay ee dad kala duwan la soo dilay. Dadkan kala duwan ee la dilay ayaa ahaa dad lamaanayaal isugu jira, dad cuqaala, isima dhaqameed, hooyooyanaan waxba galabsan, dad gaarahoo waxa weeyaan dadka ganacsatada ugu badan weliba ay ahaayeen. Markii la eegay ee wax laisku celceliyey, Somaliland waa tii tiri nimankii Raxanweynta ahaa ayaa sheekadan ka dambeeya. Waa tii gawaadhi salaad hore lagu raray ee la daaburay ee halkaa laga geeyay, Soomaaloo dhan ay ka xumaatay. Wixii dhacayba way dhaceeno, waa tii lagu kala guuray, layskaga aamusay. Balse intii ka dambeysay waxaa la dilay haddana isimo, waxaa la dilay dad dowladda ka tirsanaa, dadkay ugu sheclaayeen Dhulbahante, dad culumo ah, dad maato aan waxba galabsan. Somaliland ba intaana uu Dhulbahanta ku eedeynaya. Weliba ta kale la yaab kale waxay noqotay, Somaliland gudaheeda waxaan ognahay haddii qof uu qof dilo, 24 saacadood gudahood iyadaana dhicin in gacanta lagu soo dhigo, meel laga keenaba, ma cirkaa looga soo dhacay, ma gudaha looga soo dhacay. Hadduu Hargeysa qof qof ku dilo, isla markiiba waa lasoo qabtaa. Burco hadduu qof qof ku dilo, isla markiiba waa lasoo, adigu Somaliland oo dhan meel aan Laascaanood ka ahayn hadduu qof qof ku dilo markiiba waa lasoo qaban jiray. Balse Laascaanood qofka qof dila lama soo qaban jirin, waxaana la odhan jiray baaritaan ayaa socda. Waxaa la yidhi oo dowladda Somaliland odhan jirtay isla Dhulbahanta gudihiisa ayaa ka dambeeya, inkastoo la odhan jiray Puntland baa sheekadan daaha dabadiisa kasoo.